Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, ayaa la wareegay xilka wasaaraddaasi oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ayaa xilka waxa uu kala wareegay kusimaha wasiirka amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Farxaan Cali Axmed oo ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa wasiirka cusub ku soo dhoweeyey wasaaradda, isagoona sheegay inay la shaqayn doonaan.
Waxaan si gaara usoo dhoweynayaa maantay, xilkana ku wareejinaya anigoo ah siihayaha wasiirka amniga gudaha, annagoo fulinayna amarka ra-iisul wasaaraha, annagoo fulinayna ayaa waxaan kusoo dhoweynayaa wasaaradda, xilkana ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdullaahi, wasiir Cabdullaahi, xildhibaan Cabdullaahi ayaan ku wareejin doonaa. Marka hadal badan ma jiro, annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa maanta. Wasiir cusubaa wasaaraddu yeelatay, amarka ra-iisul wasaaraha aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa. Marka taa inaa ogaatiin la rabaa.
Dhanka kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay inay kulamo ee gooni oo la qaadan doono dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda.
Waxaan idinkaga mahad celinaa, anoo kasoo bilaabaya kusimaha wasaarad, wasiirka ahna wasiiru dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimkiina kaleba, soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen wasaaradda. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneyd ee aad hayseen muddadii aad ka shaqeynayseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajaynayaa wasaaraddan idinkaa u ah lafdhabar. Wasiiradu sidooda waa yimaadaan, waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka tegayaan. Waxaa laidinka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan, adinku aad u adeegtaan, ummaddiina aad u adeegtaan. Anugu maanta sidaan u imiday ayaan haddana berrina uga tegayaa. Horena waa meelo kalean usoo joogo oon uga soo tegay. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa.
Gabagabadii, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Jaamac Cabduqaadir ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay inuu shaqada halkaasi ka sii wado si howlaha qaranka u sii socdaan.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta aan xilka u kala wareejinayno wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dee xilku suu sheegay waaye, waa meerto, maalinba nin baa haayo. Maanta waxaan maaragtaa rabnaa inaan xilka ku wareejino wasiir Cabdulaahi. Wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragta qalbi furan loola shaqeeyo wasiir Cabdulaahi.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.